Mas-uuliyiinta ka socday hay-adda CARE ee soo gaadhay degmada Xudun ayaa, sida ay u sheegeen telefishinka caalamiga ee Somali News, waxay markaasi wadeen indhaindhayn la xidhiidha sida ugu macquulsan ee biyo gelin loogu samayn karo degmada Xudun iyo weliba mashruuca shaqa lacag ku bedelashaha ama waxaa loo yaqaano cash for work, kobcinta iyo kaabidda ganacsiga iyo dhaqaalaha dumarka. Seenab Ibraahim Jaamac oo ka mid ahayd xubnaha ka socday hay-adda CARE ayaa warbixin kooban ka bixisay ujeedada safarkooda.
Waa Xudun. Sababta halkan maanta u nimid waxaan wadnay assessment iyo qiimeyn mashaariic hore oo halkan ka socotay, CARE ka waday, qaybo kusoo yar kordho la doonaya in la ballaariyo. Assessmentka maanta waanu eegaynaa waxyaabo badan oo hadday tahay dumarka iyo xagga dhaqaalaha, horumarinta dumarka. Waxaa kaloona eegaynaa qaybta biyaha iyo biyuhu iyo siday yihiin. Marka barnaamijkaas noocaas assessmentkaa baan u joognaa maanta, insha Allah. Assessmentkaa markaanu sameyno, aanu qaadno, aanu noqono, baanu heli doonaa resultiga runta ku noqon doono inaanu la shaqayn doono Xudun ay noqon doonto iyo in kale. Marka waxyaaba badan baanu eegaynay, populationkaanu eegaynay, securitygu iyadoo number one bay noo ahayd oo dee maaragtay meesha haddii aan nabadgeli jirin waxba ma socon karaan. Marka barnaamijyadaasaan maanta.
Dhankiisana Master Cawki oo isaguna ka mid ahaa xubnaha hay-adda CARE ee safarka shaqo kusoo gaadhay degmada Xudun ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay imaatinkiisa degmada Xudun.
Ujeedadeeda guud degmooyinka noocan ah ee criteriadana noo buuxinaya, isla markaana mashaariica hore oo CARE ay ka qabatay inaanu sii wadno oo continuation aanu sii samayno. Markaasi ay mashaariicdu isu kaabaan ayaa waxaad ujeedadeeda inaanu halkan xagga ceelka biyaha, mashaariic kan oo cash for work, mashaariic hagbadda ururadooda, wax noocaasa inaanu ka hirgelino gobolkan. Xaqiiqdii dadkii aanu la kulannay iyo siday noo soo dhaweeyeen iyo ujeeddadaan unimo si fiican noogu hirgashay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulka degmadaan la kulannay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan mustaqbalka xidhiidh dhow la yeelan doono. Wixii baahidooda ah ee ay noo sheegeen iyo waxaanu soconayna xafiiskii aanu kula noqon doono. Aan jecelahay in mustaqbalka insha Allah ay sidaa ugu hirgasho ugu sii socoto.
Surveyga intaad ku jirteen oo dhinacyo badan ayaa wax ka eegeysan, hay'adda caalamiyaa tihiin, ammaanku uu number one ka yahay, maxaad ka gudbinaysaan degmada Xudun?
Xaqiiqdii aniga markii ugu horreysay maaha aan imaado Xudun dhowto mashaariic ka qaban, laakiin asxaabtii la socotay markay soo socdeen way shakisanaayeen, maamulku ma gaadhay, nabadgelyo ma ka jirtaa. Laakiin markii ay yimaadeen waa adiga arkaya maanta, yani dumaradii iyo say isu dhex galeen magaaladii, aan si free u marayno dadkayga u nimi. Waxaanuna ka bixinay dareen aad iyo aad u qaali ah runtii nala ku soo dhaweeyey. Aragtidaydana waanu sii jeclaysanay meelahan insha Allah mustaqbalka wixii aanu haynana waanu ka qaban doonaa, wixii kalena advocacy baanu samayn doonaa mustaqbalka insha Allah, si hay-adaha kale iyo mujtamaca kale ee markii hore questionka maar ka haystay ama shakiga ka qabay magaalada in ay ku soo dhiiradaan oo yimaadaan. Waxaadna moodaa odayaasha kaftankoodii bay ku jira, war galbeed soo dhamayso soo buuxsamee. Waxa weeye waxaan u malaynayaa halaagii miyaad noo keenteen, laakiin waxaan sheegayaa waxa weeye wax walba runtii nabadgelyaday ku xiran yihiin. Way jirtay xilli laga shaki qabay.
Xudun ayaa il gaara ku eegaya hay-adda Care International iyo waxyaabaha ay ka qabato mashaariicda biyogelinta degmada Xudun oo hore markaasi la isugu dayay, hase yeeshee lagu guuldaraystay. Axmed Cali Faarax, Somali News TV, degmada Xudun.